Daawade, sawirka kuu muuqda Qaza ma aha, magaalo kaloo dhulgariir uu ka dhacayna ma aha, waa magaaladii Jigjiga. Dalka Itoobiya waxaa ka socda magaalooyinka waaweyn mashruuc uu hindisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, mashruuc uu hindisay oo magaalooyinka bilicdooda iyo marinadooda lagu qurxinayo. Corridor Development Project baa la yidhahdaa. Waa mashruuc lagu horumarinayo wadooyinka ama dariiqyada caasimadaha waaweyn ee Itoobiya ku yaala. Wuxuu ku bilowday magaalada Addis Ababa. Dadka Itoobiya jooga si fiican bay ula socdaan taariikhdiisa, inaan dib ugu celiyo ma rabo. Dadka TikToka ku jirana magaalada Addis Ababa way ka arkeen sida loo qurxiyey, TikToka way ka arkeen. Marka mashruucan waxaa la rabay in magaalooyin fara badan baa laga hirgeliyey. Hadda sawirka idiin muuq, sawirkaad soo aragteen waa magaaladii Jigjiga. Yaa cunay miisaaniyaddii 3da bilyan ee bir ahayd ee loogu talagalay Jigjiga Corridor Development? Yaa cunay? Waan isdul taagaynaa. Xaggay martay? Xaggayse lacagta laga dhoofiye? Waan isdul taagaynaa. Marka hore sawirka idiin muuqda waa magaalada Harar, waa dowlad deegaanka Harariyiinta caasimadiisa Harar wey. Lacagta lagu bixiyey ama miisaaniyadda magaalada Harar lagu bixiyey yacni aad bay uga yartay. 1 bilyan miya mise waa 500 milyan miya, waa bilyan barhki miya, wax saasaa ku baxday magaaladii Harar. Muunadaasuu ka soo saaray. Jigjiga ilaa hadda lama hayo. Sawirka xiga, sawirada idiin muuqda ee laamigooda saa loo qurxiyey, ee laydh tiriiga iyo baallaha laydhka lagu xidhay, ee dhirta lagu beeray, ee loo sameeyey meelihii ay baaskiilada iyo dadka mootooyinka wata ay mari lahaayeen iyo marinadii ay dadka ku lugayn lahaayeen, isaguna waa maamulka magaalada Diridhaba. Maamulka magaalada Diridhaba wey. Waxaan filayaa magaalada Harar miisaaniyadda markii loo soo fasaxay, dowladda federaal kusoo fasaxaysay, waddooyinkeeda iyo bilicdeeda lagu qurxinayo ee lagu dhisayo, Jigjiga isku mar baa loosoo fasaxay. Jigjiga wataa waxaa daawaday uu daad ku dhex qulqulayo ee aad moodda webigii Shabeelle waa magaalada Jigjiga. Iyagoon mashruucii xataa bilow iska daaya kala bar iyagoon gaadhin ayuu xilli roobaadkii ku imaaday. Tan kale, jidkii wadnaha ahaa ee magaalada Jigjiga ee muddada dheer dhirta lagu beerayay, dhirtii oo dhan baa laga jaray. Dhirtii oo dhan ayaa laga jaray, waana la qaawiyey. Dhaxdiina waa la isku soo durkiyey. Dhaxdii dadka qaar waxayba ii sheegeenba in la yidhi hada hal haad baa laga dhigayaa. Qaar baa lahaa ra'iisul wasaaraha yidhi hal haad ka dhig. Ra'iisul wasaarahaada magaaladaada qurxinteeda waad ku qabsan kartaa, oo yacni magaalo weyn oo aan laba haad lahayn waa ra'iisul wasaaraha taa waad ku khilaafi kartaa. Ra'iisul wasaaraha waxaadan ku khilaafi karin waxyaaba isaga kursiga lagaga tuurayo iyo ururo mucaarado isaga uu necab yahay inaad taageerta ood u muujisa niyad sami iyo waxaasaad ra'iisul wasaaraha isaga dhacaysaa. Ee ra'iisul wasaare, yacni magaaladaydaan qurxisanayaa oo jidka laba haad baan ka dhigayaa, bartamihiina wuu yeelanayaa, Abiy Axmed kuguma qabsanayo. Waa ayaan daro. Magaalooyinka kaloo dhan mashruucii Corridor Development sidii loogu talagalay uga hirgalay, sidii loogu talagalay ayuu uga hirgalay. Ilaa hadda Jigjiga wax ka bilowday male. Jidkii baa la riiqay. Kaaga darane, dadkii masaakiinta ahaa ee meheradahoodu jidka u dhowaayeen, giddii meheradahoodii waa la dumiyey, xataa iyagaa dunsaday. War dadku dhaga nugula, waa dad aad u wanaagsan, waa dad horumarka jecel. Meheradahoodii iyagaa gabcaha ku dunsaday. Ilaa hadda wax loo qabtay male. Habaaska iyo leexada ayaa Jigjiga ka taagan. Bankii Goday baad u malaysaa magaaladii Jigjiga, bankii Goday baad moodaa, leexadaa ku qarinaysa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Kaaga darane, yacni Dir Dhaba iyagu isku xilli bay wax bilaabeen, Harar iyo iyagu isku xilli bay wax bilaabeen. Maxaa haysta iyaga? Corruption baa haysta. Waa dadaan niyo u hayni deegaankooda. Waa dad lacagtii loogu talagalay horumarinta magaalooyinka DDS u safrinaya Nairobi oo guryo iyo dabaqyo ka dhisanaya wey. Mashruucan in lacagtii Corridor Development la cuno waxaa ka dambeeya Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasim, waxaana u fududaynaya oo gacantiisa qaada weeye. Ninkaani waa qaada ee Mustafa iyo Xuseen Qaasim wax ku cunaan. Ninka la yidhaahdo Dayib Axmed ee hoggaanka nabadgelyada shalay ahaa, maantana wasiirka maaliyadda ah, gacantiisa waa qaado, gacantiisa saa wax loogu cunayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raji. Waxaa kale ninka afaraad ee lacagtan wax ka cunaya ee Wajaale ka safrinaya waxaa lambar 4 ah maayarka magaalada Jigjiga. Yacni xilligii roobkaana soo galay bay ku maraamariso. Xataa hadduu roob dhammaado ma u samayn doonaan Corridor development sidii Dirdhaba. Annagu Harar ma rabna, Harar waa magaalo naga yar. Harar iyo Jigjiga inaan isa soo bardhignaa khaladaba, waayo isku miisaaniyad looma soo fasixin, isku dad ma aha labada magaalo. Jigjigaa ka weyn Jigjiga, waayo waa caasimadii qowmiyadda labaad ee Etoobiya ugu badan waa Soomaalida. Deegaanka labaad ee markii laga soo tago Kilil Arati Oromiya, markii laga soo tago, deegaanka labaad ee ugu weyn waa deegaanka Soomaalida. Marka waxaaba khaladaba magaalada Harar sida loo sameeyey ama loo naqshadeeyey inaan soo qaato, inay yani inay ka tusaale qaataan baa khaladaba, ama ani aan tusaale usoo qaato. Jigjiga Corridor Development waa inuu Dirdhawa la tartamo, waa inuu Bahardhaar la tartamo, waa inuu Kamaqale laga hirgelin doono haddayba dhacdo Tigreegu yeelaa uu la tartamayo magaalooyinka waaweyn. Marka waxa ayaan daraa marka lacagtii loogu talagalay Jigjiga Corridor Development afartaa nin baa ku shirkoobay. Nairobi baana guryo lagaga dhisaa, Dubay baa guryo lagaga gatay, Canada iyo Maraykan baa guryo lagaga gatay, iyo meel allaali iyo meeshii suuragal ah. Waddanka waxaa gacanta ku dhigay niman NGO ah baa gacanta ku dhigay. NGO ma taqaanaa? Waa nimankii boorashta iyo muxuu ahaay shamuureyda ama qamandiga Maraykanku ku bixiy. USAID hadda way jartay, USAID waa la kansalay, Trump baa kansalay, wuu hagaajiyey dadka beeraha beertaan. Dadkii cuni jiray wey, dadkii boobi jiray, dadkii buskud dhiiqdhiiqa blambinetka, buskudkan laga sameeyo lowska ee carruurta nafaqa darradu ay dishay loogu talagalay, dadkii boobayay baa deegaanka jooga. Bal ayaan daradaa fiiriya marka, ayaan daradaa fiiriya marka. Lacagtii waa la safriyaa, Nairobi iyo Dubay baa loo diraa, Nairobi iyo Dubay ayaa loo diraa lacagtii Jigjiga Development loogu talagalay iyo mashruuc kasta. Kan keliya maa, mashaariicda kale ee loogu talagalay horumarinta magaalada Jigjiga dibaddaa loo diraa, waa la safriyaa. Qoom shandad wata oo boorso garabka ku wata ayaa deegaankii madax ka ah, ayaa deegaankii madax ka ah. Marka magaalooyinka lasoo qurxiyey sidaa hadda Jigjiga oo kale, gabadh baa maayarka, magaalada Dirdhab oo kale, Harar oo kale, Bahardhaar iyadu waxaa loo qabtayba 15 bilyan oo bir baa loo qabtay. Dee waxay rabaan inay Adisaba ay ka daraatay rabaan nimanka waa Maxaaro. Bahardhaar waa magaalo aad horumarsan. Anuu hadda madaxda deegaanka melihi meeshii miisaaniyadda Etoobiya oo dhan lagu miisahayey ee eexda loo samaynayay la tartama, Bahardhaar la tartama idin melihi, laakiin Dirdhab inaad la tartantaa isku dayo. Bahardhaar waxaan maqlay iyagu 15 bilyan bay u qorsheeyeen maamulkeeda in ay corridor development ay geliyaan. Yacni waxay rabaan wax wacdare inay ka dhigaan bay rabaan. Magaalada awal bay quruxsanayd oo horumarsanaydoo waa caasimadda Amxaarada. Marka reer Jigjiga, dhanka kale magaalada Jigjiga ama deegaanka waa koronto la-aan. Muddo 7 beri ah wax koronto ah deegaanka kama jirto. Soon kastana waa saa, soonkiibay la fiirsadaan kuwan Etoobiya mabraad xaylka, kuwan korontada soonkay la fiirsadaanba. Cid la xisaabtamaysaa male, cid kuwa u qaabilsan kililka shanaad la xisaabtamaysaa male. Kuwaa odhan doona waa Hararga iyo bariga Etoobiya o dhan. Bariga Etoobiya soonkanay kula wadaagaane soomankii hore keliyiin ba idinku ahay. Ma wax korontaa ka jirta Jigjiga? 100 jeer bay korontadu tagtaa, 24-ka saac 100 jeer bay tagtaa caasimada deegaanka. Bal waxaa daya waa ayaan daro, waa qoom yacni ba-ayow yaa kule wax madaxa male. Dadku waa wada minjo. Madaxtooyada generator baa u daaran. Hadda hadalkan aan ila hadlayo madaxtooyada DDS generator baa u daaran. Ma hotel shaksi leeyahayba? Ma hotel shaksi leeyahayba? Marka isagu madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ma oga inay magaaladu mugdi tahay, ma oga magaaladu inay koronto la-aan tahay. Ayaan daradaasaa bulshada deegaanka haysata, ayaan darada ayaa bulshada deegaanka haysata. Cidina uma maqna, ceello uma qodna. Cidina uma maqna, ceello uma qodna. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay ayaa u maqan. Marka waxaan u sheegayaa reer Jigjiga proposal iyo dacwad qora. Nimankan madaxda idiina dacweeye. Jidadkii way wada qaleen, board bay ka wada dhigeen, wax ay samayn rabaanna male. Dhirtiina way wada gureen, magaaladii Jigjiga way qaawiyeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Soomaali meelay joogtaba corruption, musuqaasaa dilay. Musuqaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hadda ka hor, yani wuxuu lahaa 100 sano ka hor, walba Soomaali walba musuq maasuq waa meheradeediidiibu u yidhi. Bal waxa ayaan daradaa fiiriya. Warree Jigjigo, waan idin salaamay, wasalaamu calaykum.